Safarkii ugu dambeeyey ee amba bixii ugu dambeeyey ee uu idinku yimaado bixisaan baad halkaa ma garanaysa. Yaa leediin bilaa xuquuq baanu nahay, qorigan adaa nagu raray. War ciidamada SSB na dhammaan aad iyo aad meeshaana waxbaa laga soo sheegay. Waxaan isdul taagaynaa horta shalay Ood Weyne waxaa ka dhacay dabaaldegkii wax aan la arag, Burco iska tag baa ka dhacday. Haddaba caawa qorsheennu kaama daarana, heer Ood Weynena waa salaamaynaa. Ee meeshii la odhan jiray Caynaba ayaan isdul taagaynaa. Laba qodob bay isku dul taagaynaa. Caynaba sidee baa diyaargarowga madaxweynaha iyo Oog iyo nawaaxiga iyo hortolo madaxweynuhu Buqdharkayn ma tegayaa, sidee baa looga dareemayaa degaanka? Allaba ah muuqaalkan baynu waxba isku dul taagaynaa. Waayahay, laba fariimood baynu diraynaa. Mid waxaanu diraynaa heer Caynaba, midna waxaanu diraynaa wafdida halkaa ku socota. Haynu ku horrayna ta heer Caynaba. Heer Caynabow, horta madaxweynihii qarankaa soo socda, Muuse Biixi Cabdi baa soo socda iyo wafdiguu hogaaminayo fara badan fara badan. War Allah oo agaasima ma maqnee, ayaa waxay ku soo socdaan Caynaba iyo Oog ilaa iyo meesha bay horta imaanayaan. Waa ayaamahan ay kusoo wajahan yihiin. Ma berraa adigu ma waxaa laga yaabaa inay berri tahay, aroorta tahay. Waa yahay, haddaba heer Caynaba waa diyaar garoobeen, beela iska dhan waarya ayaa wax la yidhi tegiba mayno arrintaa waftidaa madaxweynuhu hogaaminaya halkaa oo kaba qayb geli mayno. Waa kuwee? Haddaba aynu mawduucaas aanu falanqayno. Magaalada Caynaba ayaa waxaa looga diyaar garoobayaa si madaxweynaha iyo wafdiduu hogaaminaya halkaasi ballaaran ballaaran baa loo deegaankaa looga diyaar garoobayaa. Ha odhan ciidanka qaranka, ha odhan maxaan kuu sheegayay dadka deegaanka jooga, odayaasha, dhallinyarada, dumarka, war cidima nasarayso. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jaleelo iyo Caynaba inta udhaxaysa, ilaa meesha geel baa jooga oo meel lahay xoola dhigaye, in laamiga inta udhaxaysa hadhuba caanageela saa loogu taxayo laamiga gebigiisa. Miyaad hor dhaqankaa Soomaali loogu arko? Miyaad xoolaha intaa laigba joogaan Caynaba mooyaane? Waa yahay, haddaba heer Caynaba waxaan leenahay horta madaxweyne baa soo socdaysi, ilaa meeshu waa yaro dambaysaaye, hayoyotamina oo jifi jifi ha isu soo taaginoo jifi walayba hayso dhan madaxweynaha la hadale. Heer Caynaba qaybiya madaxweynaha wixii la tabanaya iyo amuuraha kala hadla. Berigoorna waxba idinma dhiibin, waxba idinma qaba, waa ognahay waxaasoo dhan. Laakiin bal wixii dambe iyo beriga dambuu sheegaya haddaan helo waxyaabahaasoo dhan kala ciddii ka war dad heer Caynaba u hadla qorsheeya oo waxa weeye si wanaagsan oo qurux badan oo nadaamsan arrintaa madaxweynaha ugala hadla oo heer Caynaba matela, laakiin aan matelin Fucays fulaan, Faarax fulaan, Faarax Geedi, Faarax Jafa, qodaxda waxa aan matelin ayaan horta heer Caynaba leenahay. Wafdida madaxweynuhu hogaaminaya waxaan leenahay waxaad ku socotaan meelaad ballanqaad weyn u ballanqaadeen, laakiin subeehi sideedii ah murya gacan waan xaggiina wax allaale iyo wax uga socday iyo wax uga qabsoomay waxyeelaad ugu darteenba. Wuxuu ku leeyahay wax u qabsooma waxyeelaad ugu darteenba oo dee dadkiiba qori buu ku raran yahay sidinkii fidmo soo geliya meesha. Iyagana intaasaynu leenahay oo talow waryaa Ilaahay iyo ummaddiisa garanaya. Madaxweynuhu marka uu halkaa tago ma wuxuu u gudbayaa deegaanka Qorlugud? Waaryaa, ma Oog baa laga soo noqonayaayo Qorlugud oo oof dhan ah oo ciidanka jooga iyo waxa weeye halkaa la og yahay madaxweynuhu ma tegayaa oo waa godobe heer Qorlugud laga gelaya ma yeelaya? Waa maya. Arrintaasna bal wixii ka soo baxay insha Allah bidmillaahi kariim waanu eegnaa. Waa yahay, magaalada Oog oo uu joogo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan dhaweytay waa tii maayirkii hore xilka laga qaaday Xasan Bariise, dabeedna waxaa la magacaabay maayir cusub. Magaaladii qas baa ka dhacay oo magaaladii gebigeediiba way mulaaqanta. Ilaa iyo waa muurtaadu badana waaryaa, magaaladii gebigeediiba waa mulaaqanta. Ha mulaaqantee, maxaa mulaaqay? Waxaa lagu leeyahay Oog waa halbowlaha maanta Somaliland ugu weyn, taliskii ciidanka qaranka ugu awoodda badnaa iyo ciidankii qaranka intii ugu xooga badnayd ayaa joogta. Waxa weeye waa magaalo sharaf iyo karaamo weligeedba dee Somalilaanta ku lahayd. Haddaba beriga dhaweeda laga bedelay maayirkii baa magaaladii qaskala oo talo moqoladii mucaaradka ku xoog badatay oo waxa weeye safarkan madaxweynaha iyo meesha waxbaa lagu khalkhal lagu gelinayaa. Ya Talow waan maxaa sii addee magaaladaas waxaa lagu leeyahay warkeedu ma saxsana. Haddaba oogna fariin baynu diraynaa. Waxaan leenahay cidda oog degta ee iska leh, ama ha ahaato Cali Bare, ama ha ahaato Sacad Yunis, ama ha ahaato xogaaga kale labadaasu xambaaraan. Eeg majority Cali Bare iyo Sacad Yunis, ha wixii kale iyagaa xambaaraa. Waa yahay, waxaan leeyahay magaalada magaceeda ha dilina. Madaxweynehana lagu soo dhaweeyo iyo wafdidii hogaaminayo si ballaadhanka loogu soo dhaweeyo. Waa ognahay dee waarya eeg meesha madaxweynihii qarankaa maraya, laakiin waxa weeye hawlihii kale meel baa la dhigayaa. Haddaba madaxweynaha waxaa loo sheegayaa kow inaanu degmada Oog waxba u qaban. Qabadaaya in dibindaabya ku dhacday waa magaalada Oogi oo madaxweynaha iyo wafdidii hogaaminaya u geystay, waa runtaa dhabta laga saaraya. Laakiin la dudi maayo, la hirbictami maayo, dee layska hermiyi la noqon maayo ee waa la gara maxaa waa idin ogeyna maxaa sidaan la odhan maayo. Laakiin waxaa la odhanayaa maca salaamo minal waxtari, ilaahay idinku daro, ilaahay meel roon hayd, ilaa soo dhawaada, war waxaad haysaana siiya. Waxa weeye si wacan u soo dhaweeya, waxa weeye mawducayda iyo baad si fiican u dhegeysta. Laakiin waxaad u sheegtaa safarkii ugu dambeeyey ee aadanba bixisaan weeye ceebyadii ka raacin meesha. Waa yahay safarkii ugu dambeeyey ee aanba bixii ugu dambeeyey ee uu idinku yimaado ha ahaado, idinkoo aan cuqdad ku aanba bixinayn, idinkoo aan xumaan ku aanba bixinayn, idinkoo wanaag ku aanba bixinaya ku soo dhaweeya madaxweynaha magaalada. Waa yahay safarkaasu ilaa Ceergaabu soconaya. Aniguse waxaan ka yaabanahaa, bal waanu eegnaaye, cunqor baa meel kaga jirtay, Qorlugud makhadkaa laga saara demuuji. War ciidamada SSB na dhammaan aad iyo aad doonu salaamayna. Waxaan leenahay madaxweynihii qaranka iyo wafdigii hogaaminaya soo socda, soo dhaweeya. Oo haddaba ma waxaad la soo dhaweynaysaan ciidanka qaranka, ma waxaad la soo dhaweynaysaan odayaasha iyo mise sidii system ciidanimaad ku soo dhaweynaysaan? Qac dhum intaa salaanta iska bixisaan baad halkaa ma garanaysaa yaa leediin bilaa xuquuq baanu nahay, qorigan adaa nagu raray. Alla le taa ku dhaha taasaa habboone. Aad iyo aad baan idiin salaamayna. Waxaan leenahay griibka la sii shargarayo dhammaantiin, guul iyo gobonimo heer Somaliland. Meeshaana waxbaa laga soo sheegayaa, nabadgeliyo.